Guddoonka sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay in lagu joojiyay si shuruud la-aan ah dagaalada kasoo cusboonaaday gobolka Shabeellada Hoose. Warka waxaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kala fadhigii afaraad kulankiisii 38aad ku yeeshay magaalada Muqdisho, ajandihiisana uu ahaa dhaarinta xubno cusub oo kusoo biiray baarlamanka, u codaynta xeerka Bangiga Horumarinta iyo Dibudhiska, ka doodidda soo jeedinta wax kabeddelka xeeroosaadka baarlamanka iyo qodobo kale, uuna shirgudoominayey guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya, ayaa waxaa ka hor furitaanka ajandaha kulanka waxa uu guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliya ka hadlay xiisadaha colaadeed ee kasoo cusboonaaday qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaha ayaa ka codsaday xildhibaanada baarlamanka inay waajib iska saaraan qaabkay uga qayb qaadan lahaayeen xalinta xiisadaha, isagoona sidoo kale ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose in si sharuud la-aan ay u joojiyaan dagaaladaasi.
Gobolka Shabeellada Hoose iyo meelo kala badan ba ay jiraan. Guud ahaan waxaan jeclahay in maaragtaa golaheena xildhibaanada guud ahaan in ay maaragtaa ka howlgalaan sidii nabad loogu soo hoogin lahaa oo dhiig ayna isu daadi lahayd oo nabad meesha loogu soo aroorin lahaa, in aan wacyigelin dheeraad ah qof walba meeshiisa ku gunti karto meel kastoo dalkeena oo dhibaatada shacbiga dhexdiisa kala taaban in aan ku dadaalno. Waa arrin xil naga saaran meel kasta oo gobol kasta ama degmo kasta oo Soomaalida meesha ay joogto, shacbi ha ahaadaan oo wax isyeelaynaya, in aan isku mid isku meel uga jeesano, nabad aan u howlgalno, aanna ka istaagno in aan raadiyayaasha ka hadalno waxyaabo dabka sii shiday. Ma fiicna. Shacbiga gobolkaas hadda aan sheegay oo Shabeellada Hoose ah oo degan iyo meel kasta oo degmo kasta oo Soomaaliya, shacbiga Soomaaliyeed magaca golahan shacbiga waxaan ka codsanayaa oon ka baryaya: walaalayaalo, walaalayaalo, muwaadiniin Soomaaliya, dalkan waa wada leenahay, waana wada deeqaa, waa nicmaa ka buuxda oo aan la soo bixi karno. Nabad baa loo baahan yahay. Min fadlakum wa xisaanakum, joojiya xabad, wada hadal aan furno, aan ka wada hadalno. Wax aan lagu heshiin karin jirto, kulli waa lagu heshiin karaa. Min fadlakum wa xisaanakum, magaca Ilaahay iyo magaca Nebiga iyo Qur'aanka iyo sunnada iyo shareecada Islaamka iyo magaca golaha shacbiga Soomaaliyeed waxaan kaga codsanaynaa in ay isdaayaan, isdibka daayaan oo nabad la soo arooro, nabad loo arooro.
Sidoo kale kulan deg dega oo yeesheen golaha xukuumadda uuna shirgudoominayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxay ka soo saareen qodobo ay ka mid ahaayeen in dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose ay joojiyaan xabadda iyo colaadda, in si deg dega looga saaro dhammaan maleeshiyaadka hubaysan ee ku sugan goobihii lagu diriray laguna wareejiyo ciidanka dowladda, in mas-uuliyadda amniga magaalada Marka iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose si degdega ay ula wareegaan ciidamada amniga Soomaaliya iyo weliba qodobo kale. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.